Aan waco. Halo.
Hello.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Axmed, see tahay?
Fiican.
Niyo, waa lagu waaya, intee ka baxday?
Aniga waxaan aaday shirar maaragtay oo company weyn maaragtay inaan soo asaasaan rabay. Marka shirarkii aan ka qayb galay. Marka xagee joogta adiga?
Ani xaafadan joogaay. Habeenka cashada kabacdi, isbarashada kabacdi, Axmedow, kuma arag. Waxa ani ada naga dhexeyn waa ganacsi. Maxaa kugu dhac, Axmedow?
Okay, anina waxaan ku jiray shirar iyo waxyaaba badan aan ku jiro kowle. Marka waxaan rabay inaan ganacsi sii bilaariyo, ma garatay?
Ay.
Marka saa daraateed ku maqnaa, ma ogaani, ma iska maqneen.
Okay, waa ku baahana, ma ii imaan kartaa?
Waa ku imaan karaa.
Waxa wada hadal xaafadeena ku wada hadlaynaa, ii ima, waa ku sugaya.
Okay.
Ay. Caasho.
Heeba.
Kaala abay, hadal. Ii waran.
Fiican seeta.
Khayr, xaaladaada?
Haa wallahi.
Hay.
Waa ku fiican, seeta, ii waran adi xaaladaada?
Alxamdulilah. Saakuma xataa maxaa ku barida xataa kuma dhigin.
Haa wallahi, hergab waa maanta kula waa.
Miya ani ahay kugu daaran.
Adaa igu reebatay. Madaxa dhanaan ku dhaway buuxa, ma hadli kari xataa. Ii waran.
Sun waay, sun bahalkaase.
Haa, alxamdulilah, dhib waa laga caafimaada ee hay.
Xaafadda naga carfi bal, martiyaa noo soo socotaa.
Marti ma imaanayso?
Haa, Axmed aa imaanaya.
Haye baa, guriga haddana carfinaa insha Allah.
Haye baa.
Haye xabiibti.
Haye. Yaa waay?
Waa aniga, Axmed.
Soo gal.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ya, Axmed, ka waran?
Alxamdulilah.
Hay, shaqada ka waran?
Waa fiicanna.
Okay.
Haye, xaaladaada?
Xaaladda fiican tahay. Waxaan ku maqnaa ku sheego mayna waa la socotaa.
Niyo, ani xaaladaada iyo af Soomaaligaaga ani waaba bixin waaye. Niyo, ama toos u wada shaqaysana ama toos u kala harnaa, wallahi ka jeclaan lahaa. Waayo adiga mar walba anytime laguma arkaayo. Maxamed sida qof inuu asaga dukaanka leeyahay oo kale uu kugu shaqaynayo, adiga dukaanka qayb ka lahaana laguma arko, waayo?
Aniga mogtahay shaqadeeda waxay tahay ogta malena. Shaqadeeda kor waa, asigana waa gudaha, ma garatay?
Kuma diidan, laakiin timeka lagugu talagalay aan ku xisaabtami lahayn ee bishii way dhamaatay, sanadka wuu dhamaaday, ani af xisaabaa naga dhexaysay. Maxaa kugu dhacay?
Dhib ma leh, adiga labada bir kadibna aan si xisaabinaa, ma garatay? Hal maalin aan ku xisaabi karnaa dukaanka iyo macalistoorada dhan, ma garatay?
Hal maal wax lagu xisaabi kara adduunka korkiis kama dhicine. Eniyo, maxaa tala haysaa? Bal ii waran.
Wallahi waa iska fiicanahay. Anigana waxaan ku maqnaa labadan beri shirar maaragtay wadamaanka, wadamada maaragtay dariskana le maaragtay meelahaasa waxaan kasoo rabay inaan kasoo abuuro mise shaqo kale inaan kasoo abuuraan rabay.
Ganacsi kale miya?
Ah, okay. Marka anigiina shirar badan aan la galay, ma garatay? Insha Allah waanu kusoo guul daraystay, waana kusoo guulaystay, ma garatay?
Haye.
Marka waa kaas.
Caawa maxaa waa shigshigaysaa? Codkaagana aada u gaaban yahay, maxaa kaa qaldan?
Wallahi ma garanaya, hergeb waa socdaa mayna, hergebkiya maaragtay dhuunta iga xiraba.
Haye.
Waa kaa. Marka shaqada ka waran Maxamed iyo shaqada sida ku yihiin?
Maxamed maasha Allah, shaqadiisa waa okay. Wallahi anagana waa ku fiicannahay.
Mar kasta waxaan ku fikiraa inaan imaado shaqada.
Adiga mar walba Xisaabtana fitradii ee waxaan iska bixina waa lagaa kari lahay, soo maha?
Marka Markasta aniga waxaan ku fikiraa inaan shaqada aan imaado marka oo aan soo kormeero. Marka anigina nafaas aan u waayaba.
Haye.
Ha, markasta markaas dhahay soo bax meesha imaaw, ma garatay? Soo bax markaa meesha imaaw dhaha, marka waa laysoo wacaa telefoon, warniyo shiraa jira imaaw, shiraa jira imaaw. Saa darteed anigina marka aan u mashquulay. Insha Allah inaa imaada laga yaabaa.
Haye, waa anaa kusoo noqonaa.
Haye.
Ha.
Fiican tahay.
Xasha.
Ii waran. Haye Axmed, seeta bo?
Fiican, alxamdulillah.
Xaaladaada?
Aha.
Maxaa mahabaayinka kadib ma lagu arkin, intee ka baxday?
Aba iska mashquula, iska mashquula.
Lama yaabo ninkan.
Waa la yaab, habeenka kadib indhaba lama saar ninkaan bafagtuu yiri midhaha maxaa Haa, u taagnaa maleyna.
Ilaahay dhaafiyo.
Aba iska mashquulay.
Haye, ii waran xaaladaada?
Iska fiican.
Caafimaadka maasha Allah, anagana waa kuu fiicana, meeshana ku jooga soo dhawoow he.
Caawa Tii wuxuu ku darsama shigshiga ku dhahay, hadalkaan weydiinaya hadal kale uu isku dardaraya caawa, I don't know.
Wiilka caynina iska dhaaf, caadi waaye. Haye.
Haye.
Maasha Allah.
Maxaa cusub, maxaa la haayaa? Haye, maasha Allah, idinka dad waxaa tiin ka wada hadlaya ganacsi, aniga buugaagta jaamacadan sii aqrisana, khayr aa idiin rajeeyo.
Haye abaa, oros.
Haye, habeen wanaagsan ya.
Haye macaanto. Haye duqa.
Ye, maasha Allah.
Haye.
Fatxiyey, Midaan kuu sheego.
Hee.
Ma ogtahay inkastoo anaga naga dhexeeyo ganacsi oo maaragtay oo aan wada shaqaysano oo in muddo oo soo wada shaqaysanayay, ma garatay? Marka anigana waxaan rabay in maaragtay ganacsigana oo sii bilaarto, aan maaragtay aan noqono dad maaragtay xidid ah. Inkastoo ay tahay waxaa ku joogto gabar ku joogto, ma garatay?
Haye.
Marka waa kaas.
Okay, maxay horta koo nin adig kaa fiican aan siin lahaa gabadha walaasha ma jirto.
Sax.
Xidid inaan noqonana ma xumo. Oo waxaa tahay wiil yaroo shaqaysanayo oo maxaa la dhihi jiray balood aan lahayn oo nadiif ah.
Sax.
Laakiin walaashay aan ku siiya ma xumo. Walaashay waa hadda qof jaamacad akhrisanayso.
Sax.
Soo ma fahmin?
Sax.
Sanadkan hadda lagu jirno waa 2019kii. Gabdhaha sanadkan jiran nin laguma qasbi karo, waad la socotaa.
Sax.
Soo ma fahmin? Walaashay kuguma qasbi kari. Adiga iyo ragtinimadaada haddaa ka keensatid oo aad shukaansatid ee iila ka imaato diyaar, hadday nin kale iila imaatona diyaar. Waa ana xorriyadda kama qaadayo.
Taas waa okay.
Haye.
Oo saas waan sameyn aniga, waan ku dhaqaaqa.
Ha laga arkay ragtinimada yeelo, laakiin gabadha qashqashaad saaid ha iiga sameynaya.
Ma moogtahay midda kale? Fiiri horta, midda kale moogtahay wax moogtahay waa qofka haddii maaragtay askariis dadaala, haddii la dadaala maaragtay dhankaaga haddaan ku tiirsado, aniga dhankeyga ka wadanaa. adiga maaragtay Ma fiiri, moogtahay aniga Dad shaq ka wada dhexeeyaadna moogtahay adiga maaragtay adina sii maaragtay wax kasi dhaadhici.
Anaa kuma shukaaminaya. Hey, hey, stop. Kuma shukaaminaya, adaa shukaansan kartaa, soo ma? Ah ah, walaasha xorriyadda kama qaadayo.
Wax Adiga wax kasi Moogtahay waxaa laga yaabaa halkaa adiga kaa maqasho, ma garatay?
Aniga xorriyadda laga qaado ma jecel, ma No, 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 no.
Marka aniga maaragtay in badan waa mashquulsanahay, marka shaqada ku mashquulsanahay, markasta xaafad imaan kari, ma garatay?
Ani storiga
Adigii marka usii sheeg, marka haddii maaragtay telephone number haddaa maaragtay caadi mise numberkaaga anaa kusoo wacayo igu dhiib, waan lasii hadlaa, ma garatay?
Taleefon ay leedahay, guriga way joogtaa, waa ka qaadan kartaa lambarkaaga, waa weydiisan kartaa. Ragtinimadeeda yeelo Caaisho, ragtinimada aad ku shukaansan lahayd ani kuma sameynaya, mana ku shukaaminayo.
Aad marka ugu horeysa hordhac cusub aad waxaa dhihi maaragtay Axmed saan waaye, Axmed saan waaye, si maaragtay aniga isii fafaali aad sii fafaali.
Maya, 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 maya. Saaxiibo, nimanka ha igu noqonin, nimanka ha igu noqonin naagaha loo shukaamin.
Axmed saan waaye, saan waaye, saan waaye dheh.
Aniga nimankii naagaha iskuma keenin, ma fahmino? Gabadhan walaasha waa cunug yar. Maadaama aan ku fasaxay inaad shukaansatidna, ha u malayn in aanay xoog iyo kugu soo caawjin karo. Ani adina wax naga dhexey waa ganacsi, soo ma fahmin? Xididtinimo iyo ganacsi xagga kala dhig. Caasho, haddaa rabtid ragtinimadaada uga soo keenso.
Aragtinimada gas kala ka mashquul ahay, waxaan rabay maaragtay inta adiga maaragtay booska ii buuxis maaragtay, mugta boos maaragtay waa isku buuxiya adiga sartaadi.
Oh my God, walaa waxa kugu sameeya maba aqaaniye walaalo. Salaam calaykum.
Wax la sameeya adiga, okay.
Salaam calaykum, waxaa lagu daraa sheekadaas iyo maambo iyo xidid xidid xag iga dhig, ama ka keensa ama ha ka keensan, aday ku taala. Caasho ninkay keensato sanadkan markay u dhamaado, Caasho jaamacadda waa dhamaynaysaa, ninkay keensataa ku daraya, ma fahantay?
Sax.
Ii baashaan saaxiiba.
Hadda fiir, hadda waa lasoo wacaa kowdhe, marka adiga maaragtay waa ka sheekaysanana arrintan.
Haye haye, halu arko.
Ah, okay.
Anuu ilaya Caasho ii shukaami waa wareersantahay, inay kor dhaaf. Caasho cunug yar waa muwaalay.
Abbaa, maxaa kugu dhac? Qaylo qaylo kaa dareemayaa, wax dhibaa jiro?
May abaay.
Hay, anoo buug akhrisana waxaa is dhahay ma la ceynjiyo walaasha.
Adoo joogto horta anin ima ceejin karee.
Hee, maxaa dhacay?
Maalinka hadaladiisa ku xanaaqana.
Ah, may caadi iska dhig baa, xanaaq iyo waxaan dadka iska daa, ma ku fiicno xanaaq badan, ma fiicno, ma ogido xanuunaa laga qaada.
Waaba iska daay, waa ogtahay wixii xalay ka dambeeya waxaa ku dhahay anoo xanaaqsan ima arkay sidaan ku dhahay.
Haa, iska daa ninka. Maxaa hadallo xun muu ku dhahay? Muxuu ku dhahay?
May, waa hadallo ani asi ganacsigeena naga dhexeeya.
Haya baay, dhib malahan, dhib malahan, iska daa hadda.
Haya baa.
Caadi iska dhig.
Wallahi Maxamedka ayaa tahay in badan ma wicine, mala aawaca Maxamed balaayadana madax iga qabsada. Axmed Axmedkiisa Allah gube. Nin kasta qumanihiisa qoorta ugu jiro, ana qumanahayga qoorta iigu jiro oo nafta ii keenay. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam mara Fatxi, sidee tahay?
Fiican Maxamed, see tahay?
Aad baan u fiican, caafimaad ka waran?
Alxamdulilah, waa ku fiican, see tahay?
Haye, waa fiicana, maasha Allah.
Haye, ka warna, kuma soo wicina ganacsigii howlahaada?
Maasha Allah, ganacsiga aadaan u wadnaa. Customka inta badan alaabihii waan wada siiyey, dad badanaa maanta dhan wholesale iyo retail intaba waa bixinayay. Maasha Allah, shaqada aaday u fiicneed.
Haye.
Marka alxamdulilah, aad baan u fiicnaa. Adiga xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah, anoo ku fiicana.
Haye.
Alxamdulilah, dhammaanteen nabadgelyo.
Maasha Allah. Caaisha ka waran, sidee tahay iyadani?
Way ku Fiicanta, waa iga yar hargebaysan tahay maanta, alxamdulilah, inta kale.
Ah, Ilaahay ha caafiyo. Hadda may ku dhowdaan salaami?
May, qolkeeda ku jirtaa.
Ah, maasha Allah, igu salaan, Ilaahay ha caafiyo. Daawooyin iyo waxaa isticmaashahe?
May, dhib ma labaa, way isticmaalaysaaye. Bal ii waran arrinta ani aan kaa sugaya jawaabteeda ah.
Maasha Allah, ganacsiga aad u fiican yahay, hawsha aadaan u kala wadnaa.
Yaa Rabbi yaa Raxmaan, ganacsi kuma weydiinin.
Hee.
Arrin soo ani adig kuma ballansaneen?
Ha, arrinkii, ha, sax sax sax.
Aawe jawaab soo kaama sugaya?
Marwa, waa runta, waa iska og tahay, waxaa waa nin iska iskaabula ah, dhalinyaro badan oo la degan yahay. Haddaan hal qol deganaa lahaa waa kasii fiicnaa laheyd, anaaba kula soo hadli lahaa. Weli jaanis xataa ku fikir waa waaye oo maalinka dhan shaqaan ku jira ogeeda ay igu timid galabtii anoo shaqa ku jiro. Marka wallaahi alxamdulilah, hadduu Ilaah yiraahdo kama jiifi, fikirkeedana waa hayaa. Saakana shaqadii aan u dheelmaday. Marka insha Allahu haddaan shaqada ka imid ba wax yar ka hor, hadduu Ilaah yiraahdo waxaan isku dayayaa jawaab sida ugu dhaqsiyaha badan inaan kusoo siiyo. Waxaan kaa codsanaa inaad ii dul qaadato, waayo waxay tahay barnaamijka ii sheegta wuxuu igu noqda lama filaan. Marka qaar waxaan is dhahaa Maro Fatxi way kugu cayaareysaa, waxaan dhabkamaba ahaba. Marka Ha.
Ciyaara meesha ma yaale. Waxaan jawaab adag kaa sugayaa.
Marka insha Allah, Maro Fatxi, waxaa waa lama filaan igu noqota hadalkaas, ilaa hadda waa garan la-ay. Markaas waxaas marka qaar waxaan is leeyahay malaha riya ku jirtaayo, hadalka run maaha.
Maya, riyo ma ahane, bal jawaabaan kaa sugayaa, bal haa lagu arkay.
Haye haye Marwo, insha Allah, haye.
Haye.
Haye, habeen wanaagsan.
Haye, habeen lamid. Halo Maxamed.
Ha, Marwo Fatxi.
Waxaan rabaa inaan wax hees yar aan maxaa la dhihi jiray, wax yar inaan ku dareensiiyo.
Haye.
Naf jacayl, naf jacayl hayaa ma heer gasho, nafta way nacdaa ma hiirsato. Waad aamustee Maxamed, maxaa?
Waa waxa igu socda waxay ahayd waxa aad heesta aad qaadaysaba.
Heesta ani waxaan rabaa inaan ku dareensiiyo inaan aniga ku jeclahay, si dhab ku jeclahay.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, walow codkaaga u gaaban yahay. Maxaa dhacay? Network ma aad u xun?
Maya, codkayga caadi waaye.
Ha.
Waxaan rabay dareenka aan ku qabo inaan ku dareensiiyo.
Maasha Allah, heesta aad baan uga helay, codkaagana aad bay ugu sii macaan tahay. Marka waxaan jeclaysan lahay mar kale inaa igu celisid.
Okay, adoo diyaar waa inaan kugu celiyo.
Ha, waayo waxaan rabaa imtixaan aan kaa qaado, xumaana ii fahmaya.
Okay. Naf jacayl hayaa ma heer gasho, naftu way nacdaa ma hiirsato. Ka badan maqaanka.
Malaa waxaan kaa dareemayaa xishood, Maro Fatxi, oo aad adkeed. Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Intaasna waa iga kaftan, cafwan, raalli ahaw. Aad baan u mahadsan tahay maadaama ay ila jeclaysatay inaad hees ii qaadday, ina soo wacday. Aad baad u mahadsan tahay, Maro Fatxi. Insha Allah jawaabna waad helaysaa mar dhow, hadduu Ilaahay yiraahdo. Insha Allah waqti lay qaadanaysaa. Intaas waxaan kaa rabaa bal imtixaanka jaceylka aad sheeganaysa dulqaadkiisa intuu la egyahay. Marka aad baa u mahadsan tahay in badan.
Okay, adaa mudan.
Haye, insha Allah, Maro.
Wallaahi bilaahi ani baaba san.
Asalaamu calaykum saaxiibay.
Wacalaykum salaam.
See tahay?
Fiican, xaaladaada?
Maasha Allah, maxaa maalmaha waa isla hadlaysaa, show jecel cusub ayaa.
Saaxiibay, jeceel ay gala kow dheh.
Hay.
Wiil ani aan isla shaqeynaan jeclaaday.
Hay.
Marka waa la yaab lama.
Nayuu ahaa wiilashaada waa kasaa labadii ahaa.
Maxamed.
Maxamed ku haysta.
Maxaa codkaagana hoos u jiraa? Maxaa kugu dhaca? Hargab maa ku haya adiga?
Waa wareen na hargabne ma haya, caadi baan ahay. De Maxamed waa wiil shidane, hadaa hesha nasiib waa leedahay.
Maxamed nasiibka insha Allah waan rajeynayaa, aadan u jeclahay, soo ma fahmin?
Sax.
Laakiin insha Allah mar dhow waan rajeynayaa.
Na waa wiil boqore, maasha Allah, walahi billah. Sida kale xaalad?
Alxamdulilah. Maxaa maanta kadis xataa iimaad soo sheeginba in ay iimaanayside?
Haa abaaya, ayaantaa waa yar xanuunsanayno. Marka waxaa waaye waxaas dhahay saaxiibtaa bal iska sii.
Maxaa adi codkaaga maanta biyo xataa iyo wax xataa ma soo cabin miya?
Waa soo daalino, waa soo kor guriga soo maaha.
Okay, laakiin aniga saaxiiba waa kugu sir qarsadaa, mogtahay, dad ha iiga sheegin laakiin.
Laakiin ma sheegayeen, bal iga dhac sheekada.
Haddee waa kaaga dhacay soomaa, ninkaasaan jeclaadaa ku dhahay. Adigii Fadxida kibirka badneedaa jeceel galaa la yaabana.
Waa yaabanahay mogtahay, haa.
Kibirkaas waa la iskaga daba tegay. Qof walba maxaa la lahay oo nafle ee dareen iyo maxaa la dhihi jiray wuu leeyahay oo wax ku jeclaada, soo ma fahmin?
Sax.
Marka ha ila yaabin, waa 2019ka umaleeyaa la qabsada jaceylka cusub.
Yaaqi hambalyaan ku leeyahay, hambal yaaqi, waan soo dhaweynayna jacaylka cusub. Waa waray wallahi, jacaylkaa caadi waa ka helana hataa xabad.
Shidan waa laakiin wiilkaas.
Okay. Saaxiibay, waa daalantay, kadisna waa igu imaatay. Codkaagana hoosu jiraa. Waxaa rabaa inaan biyo kusoo qaado, aan waa kusoo noqonaya, biyahan kusoo qaada, waa ooman tahay.
Hayaa baa, shukran.
Haye bacad.
Ala qoftaan marba miiga heeso inaa Maxamed ku haysto dhan moogto. Walaa qofkaas loofaan ku ahaa, mafahanta? Anaga ii sheegane, laakiin aniga naagta albaabka ka xir leed waa ani soo soco baa fahanta biyo ku keena gurigee shaqo kaleeto ma usoo koribo, shaqa la-aanta adduunkan ku dhahay ayada lanka daba shaqeynaa sanadkan. Ninkaas xaaraan ku dhahay, ana ayada waa isku joogna, waxaa kartaa hoo brisk abaa iyo waan ku dhahay yaa biyo ku keena saaxiib waxaa la abaa majlis sanadkan.
Qof yar, maxaa keligaa baa isla hadlaysaa? Maxaa kugu dhacay?
Maya abaa, waxaan ka fikiraya waxyaalo kale.
Biya waa kaas.
Waa mahadsantaa, baa shukran. Si kale xaaladda?
Fiican. Maxaa keligaa? Laakiin dabeecadahaaga waa aqaanaa, keligaa islama hadli jirne. Adna maxaa iiga dambeeyay? Bal ii sheeg.
Walaa wax kaa dambeeya ma laha ku dhahay saaxiibay, xabadka horta waan kala tagay, ma fahanti?
Garoob hadda saan ku tahayba.
Garoobna mihi, waa iska baashaan weeno.
Wallaahi yaab waay. Haa, iiwa sheekada.
Khayr walaa, maxaa saaran?
Ayaanta waa lagu waaye, maxaa inta ka baxday?
Waayaan mashquul mashquul iyo shaqo shaqo iyo wax waa iskaga mashquulsanayna.
Okay, indha taagtaaga adig kuma bogine, qof yahay.
Wax waa iska jiraan, waa afaareeda iskaga jiraan.
Qof yahay, anaaba hadda jecel igu sheegayse. Ad horta ko dhel jecel kuguma gale waxaa I love you beesaa tahay.
Waa waqti lacag le. Walaa.
Laakiin ana I love you haddii la dhaho jecelkaaga ii beeso, jecelkaygaan dooranaya, beeso.
Lacag Ma laga tag doqon yahay sanadkan jecel waxaa laga
Naa adaa doqonaya, xagga ii dhaa. Fiiri, fiiri, fiiri.
Waa kala arkaya ku dhaha jecel.
Fiiri, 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 Xamdi, ani sheekadaada ila soo geli.
Naa hoo dhadhaan ku sheega jacaylka ka dhex arkay qofii.
Fiiri.
Jecel
Storiga ani ad waa isnaqaanaaye. Ani ninkaas waa jeclahay, waxba ha ka sheegin. Ani adi nabadgelyo inta wada
Ma dumaashigee waa haa, anoo dhan ma ka sheegaya ninkaas dumaashigee.
Anaa waxaa jeclahay dhaha, ma maqashay? May dhe.
Waa yaabana sanadkan no.
Okay, ha igu qaldoomin.
Gees ka galo jacaylka.
Okay. Ii baashaalay qofiya, ha igu qaldoomin. Mar dambana ha sudayna aniga afaariga soo gashay.
May, ana afaaraha magalay, maxaa kugu dhac qof yeelay jawaab dabe raadkeena waa ku dhawaya, ana saaxiibtay tan fahmi.
Raadkaaga ima dhibayo, laakiin adduunka waxa u dhacay qof waa jecelkaaga saan waa nini, aniga waa dareemi kartaa.
Macnaha waa ku hambaliyey, maxaa.
Waa mahadsan tahay xabiibti, imaashaalka ii imaatana waa ku mahadsan tahay. Marka ani adina mar kale waa kulmi doonaa insha Allah.
Insha Allah baa, maasha Allah.
Haye, ii baashaal he.
Hay qaali.
Maalinta ku wacnaato.
Hay.
Haye, aa soo wacna.
Bismillah, intaan oo miskool ah yaa taleefankeyga kusoo dhigay. Bisinkii Allah, Maxamed waaybe wax badan uu isoo wacaya. Ani cashir akhrisaa iskaga jira, maanaaba taleefon anfaara taleefon inaan ku jirin yaaba u sheegaba. Ah, hadduu isoo waco yaaba aan ka qabta bal. Hello.
Haa, Caisha.
Seeta buu, ii waran?
Waa fiicana walaal, sidee ta adiga?
Waa fiicanay, xaaladaada wax badan oo isoo wacda arkay, haddaan ba arkay inaa wax badan isoo wacday.
Haa, wax badanaa kusoo wacay oo aad baan kaaga walwalsanaayo, xaaladaada adig ka waran?
Waa fiicana ani, alxamdulilah, aadan kugu fiicanaa, baryaan hergab hergab ma ahan.
Maasha Allah, waxaa isoo wacday Marwo Fatxiyaan la hadlayo ganacsiga waxaas, markaa iska wareysanaa iri bal Caasho iga waran xaaladeeda.
Haye.
Markaasi waxay igu tiri caawa weyra caajisan tahay oo weyra hergabaysan tahay.
Haye.
Marka aad baan ugu walwalay, markaan kusoo wacayna taleefonka waa iga qabo weyday.
Haa bo, aniga hadda wax yar hadda waa roon, alxamdulilah, hergab hergab ay ahaay, wax yar madax xanuun, laakiin waa ka fiicanahay hadda, xanuun zaaid ima haay, alxamdulilah.
Ah, Caaisha, Ilaahay ha ku caafiyo, waan kuu soo duceynayaa.
Aamiin.
Waan jecelahay caafimaadkaaga iyo farxadaada iyo wanaagaaga inaan mar walba arko. Taasaa markaa la seexan waayey ilaa taleefonka dad iga qaban lahayna caawa dhan sidaana usoo jeedi lahaa, sidaanana kuu soo wici lahaa.
Waa ku mahadsan tahay bo, waa ku mahadsan tahay, aad iyo aad kaaga mahad celinaa sida quruxda badanaa ii soo wacday, walaalkayga qaaliga, shukran aan ku leeyahay.
Taa waajib waaye, inaan isaga mahad celino maahan, ka badanaa iga mudneed. Haddii aan awoodi lahaa gurigaan imaan lahaa, laakiin Marwo Fatxiyaan ka baqay inay aragto maahana, anigoo duulayaan guriga kugu imaan lahaa si aan xaaladaada ku wareysto, haddii aad wax u baahantana aan hoos kaaga raadiyo.
Haye bo, dhib ma laha.
Marka Ilaahay ha ku caafiyo.
Haye, aamiin.
Caafimaad ku seexo, habeen wanaagsan.
Haye, habeen la mid ah.
Haye.
Haye, Allah, ninka waaba iga walwalayaa, dhabu ii jecel yimid. Ani waxaan isdhahay ninkan beenbeen waaye. Yaa ninka caadi ma ahan ku dhahay, ninkan caadi ma ahan, waaba iga walwalaaba oo ahaa anuu iga fikiraa maahan. Wala waa ku mahadsan tahay saa iga fikirays. Tijaabooyinka aan ku jirin ay ka mid tahay horta tan koowaad waa ku guuleystay, laakiin waxa dambe Oo tijaabooyinka dambaa fiirinaa, tan wuu ku guuleystay. Yaa wallahi nin fiican waaye, iska daaday. Anaa waa kii aan soo xargelin lahaa uu egyahay kan.